Dambeyntii waxaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda la soo saaray Israa'iil oo xasuuq ka wada marinka Qasa, waxaana soo dacweysay Koonfur Afrika. Halkaasi yaa fadhiya oo dacwadda wax ka qaadaya? Odagaani Soomaaliyeed Cabdilqawi Yuusuf ayaa ka mid ah dadka maxkamadda maanta dhegaysanaya ama garsoorayaasha oo ka mid ah 15-ka garsoore. Dacwadda ilaa hadda live ayay u socotaa. Alfadhigii ugu horreeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ku saabsan dacwadda Koonfur Afrika ee ka dhanka Israa'iil ayaa maanta bilaabmatay. Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah 75 jir, waxa uuna madaxweyne ka ahaa halkaasi 6dii Febraayo 2018-ka ilaa 8dii Febraayo 2021-ka ayuu madaxweyne ka ahaa. Hase ahaatee waxaa ku xigtay ama madaxweyne ku-xigeen ka ahaa haweeney Shiinees ah. Hadda maxkamadda live ayay u socotaa iminkadan aan duubayo codka, in maanta cadaaladii ay shaqaynayso, islamarkaasina xasuuqa ee ka wada marinka Qasa ugu yaraan ay maxkamadda ku xukunto in ay dagaalka joojiso Israa'iil iyo madaxdeeda. Dhegaysiga dacwadda ayaa looga hadlayaa dalabka Koonfur Afrika ee ah in lagu soo rogo tallaabooyin deg deg ah iyo in Israa'iil ay joojiso howlgalladeeda militari ee dhanka Gaza. Maanta oo Khamiis ah, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa bilowday fadhigii ugu horreeyey ee ku saabsan dacwadda ay Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil ee ku aadan xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Guddoomiyaha maxkamadda oo lagu magacaabo Juwan, oo ah xaakim Maraykan ahi, haddana madaxweyne ka ah halkaasi, ayaa akhrisay liiska arrimaha habsocodka ee ay maxkamadda ku fadhiisan doonto si ay kiiskaani u baarto, iyadoo ay ka qayb galayaan laba garsoore oo ka kala socdo Koonfur Afrika iyo Israa'iil, si loo xaqiijiyo hufnaanta, islamarkaasina maxkamadda ay soo saarto go'aankeeda ugu dambayso. Koonfur Afrika ayaa ugu baaqday Israa'iil in ay si deg deg ah u joojiso howlgallada militari ee ay ka wado marinka Gaza, iyadoo soo bandhigtay tilmaamo muujinaya howlgalladani iyo sida ay u yihiin xasuuqa. Mar aan si live u fiirsanaya muuqaalada YouTube-ka ee maxkamadda dembiyada ka socda ayaa qareenka u hadlayay dalkaasi Koonfur Afrika waxa uu ku eedeeyey Yahuudda in ay halkaasi xasuuq ba'an ka geysay, korontadii ka jartay, biyihii iyo wax kastoo aadanaha u baahnaa. Taas ayaana caddeyn ugu filan adduunka, ayuu yidhi, iyo maxkamadda. Kooxda qareenada ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay in Israa'iil ay 1948-dii xoojisay dembiyada ka dhanka ah Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta nidaamka midabta koorka ahi, iyagoo intaa ku daray in beesha caalamku ay ku guuldaraysatay in ay ka hortaga xasuuqa marinka Gaza ee ay geysanaysa Yahuudda. Waxa uu tilmaamay qareenkaasi in ficilada Israa'iil ee dagaalka Gaza ay muujinayso inay doonayso inay xasuuq ka geysato Gaza oo aad u sii fara badan, islamarkaasina boqolaal qoys oo ku nool marinka Gaza lagu dilay, gebi ahaanbana halkaasi lagu burburiyey, ayuu yidhaahday qareenka u hadlaya Koonfur Afrika. Kooxda qareenada Koonfur Afrika ayaa intaa ku dartay in Israa'iil ay si ulakacahi u abuurto xaalado bili'aadinimo, islamarkaasina hoyga u diidaya in ay halkaasi hoydaan. Waxay sheegeen qof kastoo shacab ahi meel kasta oo taga in halkaasi lagu dilayo, duqaynta joogta ay tahay, isbitaaladii la duqaynayo, islamarkaasina xasuuq bini'aadinimo oo aan horay dunida loogu arkin halkaasi ay ka wado, ayuu yidhi qareenkaani. Dhankiisa, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in meel kasta oo ay tagaan Falastiiniyiinta shacabka ahi lagu laayo duqayn aan kala joogsi lahayn, laguna laayo meel kasta oo ay u leexdaan amaba ay aadaan, isagoo carabka ku dhuftay in Israa'iil ay weerar xooggan ku qaaday marinka Gaza ayna jibisay heshiiskii ka hortagga dembiyada xasuuqa, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Koonfur Afrika oo halkaasi ka hadlayay. Israa'iil ayaa ogolaatay inay hor tagto maxkamadda si ay u beeniso waxa ay ku tilmaamtay eedeemo qosol leh oo aan lahayn wax xaqiiqo ah ama sharci ah, ayay tiri Israa'iil. Laakiin saxaafadda Israa'iil ayaa xaqiijisay in cabsi weyn ay ka jirto hay-adaha ammaanka ee Israa'iil iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay Israa'iil ku soo oogi doonto xasuuqaani. Warbaahinta Yahuudda ayaa cabsi qabta, islamarkaasina waxa ay leedahay maxkamadda waxaa laga yaabaa in ay xukmiso dowladdeena. Dhegaysiga dacwadda ayaa looga hadlayaa dalabka Koonfur Afrika ee ah in lagu soo rogo tallaabooyin deg deg ah iyo in Israa'iil lagu qasbo inay joojiso howlgallada militari ee ka wada marinka Qasa, iyadoo maxkamaddu ay tixgelin doonto faa'iidada kiiska, hanaankaasi oo qaadan kara 2 sano. Dacwaddan oo ka kooban 48 bog ayaa Koonfur Afrika waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay bixiso cunto, biyo, daawo, shidaal, hooy iyo gargaar kale oo bini'aadinimo oo ay siiso dadka rayidka ahi ee ku nool marinka Gaza. Waxaa xusid mudan in.
In dacwadahaas oo idil caddaymo loo haayo, islamarkaasina warbaahinta Aljasiira oo idil ay caddaymahaasi ku jiraan, maadaama taaka taaka ay usoo gudbisay. Wasiiradooda oo hanjabaya ayaa la hayaa, taliyayaashooda ama saraakiishooda oo dhahaya hala xasuuqa ayaa la hayaa caddaymahaas oo idil. Ra-iisul wasaaraha ayaa la hayaa caddaymo badan oo dhahaya, ma aragtay, hala duqeeyo. Isbitaalkii ayaa la ogaa duqaynta ay ku dhufatay 500 oo qofood hal habeen ah ee ku disha ayaa la ogaa. Islamarkaasina dowladda Yahuudda iyo saraakiisha iyo madaxda hogaaminaysa waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba xabsiga la dhigo, sida hadda ka hor Slovakia maxkamadda ay u xukuntay ra-iisul wasaarihii dalkaasi, islamarkaasina xasuuqii dadkii ka dambeeyey xabsiga la wada dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Yahuudda godkooda ayaa biyo ugu soo galay, waxaana ka mid ah 15-ka xaakin ee halkaasi ku sugan Cabdulqawi oo ah nin Soomaali ah oo 75 jir ah, islamarkaasina dacwadda dhagaysanaya maanta si live ah. Waxaana laga yaabaa go'aanka maxkamadda inay noqoto in Israa'iil cadaabta adduunyada loo diro.